Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo waliba uu faahfaahin ku bixiyay inta Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kala muuqata iyo ku qaadatay reer heliisyowka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba Wasiir Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, uu sheegay wada shaqeynta fayle ee dhex marayta Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saas oo kalena uu korbiyo kormeero iskaseedi goobo ama xarumo wasaaradda dhigsha ee cadaaladda kaleta magaalada Baydhabo. Uskasaadi walibana kumid tahay goobo uskasaadi booqashada xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waa ku Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaanba ku warbiyow waxqabadka wasaaradda iyo wada shaqeynta wasaaradda ee la leta guud ahaan maamul goboleedyada ku jira dalka.
In aan ka qayb galno caleemasaarkii madaxweynaha hadda loo doortay Koonfur Galbeed, waxaana hogaaminayay wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka. Wafdigaas wuxuu ahaa wafdi hordhaca, waxaana kusoo xigay wafdi kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo. Caleemasaarkii si fiican buu u dhacay, si fiicanna waa looga soo qayb galay. Waxaa kale noo xigay in aan ka shaqeyno dib u heshiisin doorashadii kadib, dhibaatooyinkii doorashada ka hor iyo muddadii doorashada socotay ka dhacday Koonfur Galbeed iyo dadkii cabashada qabay, odayaashii iyo beelihii iyo bulshadii rayidkii, culamaa udiinkii, haweenkii, dhalinyaradii, inaan la kulagno oo aan cabashadooda dhegeysano, isla markaana aan dib u heshiisiintaas ballaaran oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayeen aan qeyb ka noqono golo wasiire ah, ani nafteed iyo wasiire kale oo federaalka, inaan bulshaweyntaas aan la kulugno. Alxamdulilah, shalay waxaa noo soo gebagaboobay wejigii koowaad oo dib u heshiisiintaas, xafladaas oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, oo run ahaantii ay ahayd xaflad aada iyo aada u wanaagsan loo agaasimay. Dadkii cabashooyinka qabayna badi arrimihii ay ka cabanayeen lagala hadlay, oo aan u sheegnay dib u heshiisiinta inay asaas u tahay wax walbaba. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u arkay dib u heshiisiinta inay tahay mudnaanta koowaad, maadaama ay dhibaatooyin yaryar ka dhaceen meesha, asigoo weliba xukuumadii soo dhisin, in uu u arko dib u heshiisiintii inay mudnaanta koowaad ay leedahay. Waxaan kale aada iyo aada ugu hambalyeynayaan u bogaadinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo ayagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo ayagana si gooni ah iskugu xilqaamay arrintaas, iyo wasiiradii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo ayagana muddo dheer hadda wii ku dhow halkan joogay, arrintaas sidii xal looga heli lahaa. Alxamdulilah, go'aamaha laisla gagaaray. Hadda waxaa laisku raacay in maaragtay la garab istaago madaxweynaha cusub. Dib u heshiisiintaana bilaaway. Waxaa la doonayaa oo madaxweynahan uu sheegay inay sii socon doonta saddexda gobol oo ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, dib u heshiisiintaas in la gaarsiin doono. Dib u heshiisiin markii la helo oo shacabka isla degan, isla nool ay is aqbalaan, waxaa suurtagal ah amnigana in wax laga qabto, waxaa suurtagal ah in cadaaladii wax laga qabto, waxaa suurtagal ah in wax laga qabto arrimaha bulshada ay ugu weyn yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, beeraha iyo waxyaabo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadka. Waa taan waxaad la socotaan, dadka Koonfur Galbeed waa dad xoolo dhaqatana ah, isla markiina beeraley ah, ku nool beerahaas iyo xoolahaas. Waxayna u jilaacsan yihiin abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga ee soo lalaabto. Si taas looga hortegi lahaa waa in la garab istaaga, amnigana laga shaqeeya. Amniga markii la helana Adeega bulshada waa la heli karaa. Waxaan baaq u jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku nool wadanka dibaddiis, khaas ahaan wadamada Yurub iyo meelaha kale ay kala joogaan, inay garab istaagaan xukuumadan iyo madaxweynaha, inay garab istaagaan. Waxaan u arkaynaa fursad inay jirto, fursadaasna in laga faa'iidaysto. Gobolka Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dib u dhis. Waxaa waye jaamacooyinka loo baahan yahay in la dhiso, iskuulaadka in la dhiso, isbitaalaadka in la dhiso, xarumihii cadaaladda lagu fulinaya in la dhisaa loo baahan yahay. Marka dalkiina dhaqaalo fara badan oo soo galayo ma laha. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed oo degan caalamka oona fursad u heli karto inay shaqaystaan, in wixii karaankooda ay ugu deeqaan Koonfur Galbeed si loo dhisi lahaa mu'asasaadka dowliga ah oo Koonfur Galbeed ay ku tiirsan tahay. Madaxweynaha cusub iyo guddoomiyihiis baarlamaanka oo anigana aad iyo aad isagana ugu hambaleynaya dadaalkii weyn isagana maaragtay ka geystay arrimahan. Waxaan kula daardaaramayaa xukuumadda ay soo dhisayaan inay ahaato xukuumad tayo leh. Waa inay fiiriyaan aqoon, khibrad, karti, hufnaan inay fiiriyaan, sababta oo wasiirada waxay u baahan yihiin wasaarooyinka inay wax weyn ka qabtaan. Wasiirkana markuu wax qaban karo waxaa waye markuu aragti uu leeyahay wey aragti.
Cabdullaahi Maxamed Sax Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.